Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si toosa ula saftay madaxweyne Farmaajo, diidayna in Rooble looga dambeeyo amniga doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Biixi kadib markii looga yeeray xarunta dembi baarista Somaliland, la iskuna dayay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Soomaaliya oo laga cabsi qabo in ay lumiso maamulka hawadeeda, haddaba waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Shacabka Boosaaso oo bilaabay inay magaalada ka barakacaan iyada oo rajaxumo laga muujinayo wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Puntland iyo taliska hay-adda BSF ee Deni kasoo horjeeda. Iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ra-iisul wasaare Rooble uga digay inuu Beledweyne ka wareejiyo doorashada golaha shacabka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaariyeysan kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dib noo bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si toosa isku garab taagay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo oo diiday in ra-iisul wasaare Rooble looga dambeeyo amniga dalka iyo doorashooyinka. Xilli uu meel xasaasiya marayo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kaga socda madaxda shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa qodobka ugu weyn ee la isku mari layahay ee dhinacyadu ay ilaa iyo haatan heshiis ka gaari layihiin waxaa lagu sheegay arrinta amniga dalka oo ay maamul goboleedyada qaar soo jeediyeen in ra-iisul wasaaraha looga dambeeyo guud ahaan amniga dalka. Hase yeeshee waxaa diiday in Rooble uu mas-uul ka noqdo amniga dalka, gaar ahaan kan doorashooyinka, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo garab istaagaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, doonayana in amniga dalka uu mas-uul ka ahaado madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa ay shirka ka sheegeen inaanay suurtagal ahayn in iyada oo maamul goboleedyo ay dalka ka jiraan guud ahaan amniga dalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mas-uul ka noqdo. Waxay taa beddelkeeda soo jeediyeen, haddii aanay suurtagal ahayn in madaxweynaha loo daayo amniga dalka, in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo mas-uul ka noqda amniga wadanka. Waxayna arrintaasi kaga hortegayaan in Rooble uu guud ahaan talada dalka la wareego oo uu Farmaajo meel cidla ah kusoo dhaco. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la sheegay inuu ka walwalsan yahay qodobada laga soo saari karo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kaga socda madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa soo marsiinaya fariimaha rabitaankiisa ka turjumaya madaxweynayaasha isaga taabacsan, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa horay si aan gambasho lahayn isugu garab taagay Farmaajo, waxaase mar kale ku biiray garabka madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay inuu cadaadis xoogan kala kulmay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankii ugu dambeeyey ee maanta ay Muqdisho ku yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran ee uu Rooble shir gudoominayay ayay si toosa u diideen Lafta Gareen iyo Qoorqoor in Rooble lagu wareejiyo amniga dalka. Hase yeeshee waxaa taageeray inuu Rooble doorashooyinka iyo amniga guud ee wadanka mas-uul ka noqdo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli uu ka aamusay arrintaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Walwalka ugu weyn ee la qaba ayaa ah in qodobkan uu keeno in laysku mari waayo shirka golaha wadatashiga qaran, islamarkaana uu horseedo burbur ku yimaada shirka, inkastoo madaxda maamul goboleedyadu ay weli doonayaan in arinta meel dhexe la isugu keeno. Ugu dambeyn waxaa laga sugayaa shirka golaha wadatashiga qaran in laga soo saaro bayaan lagu muujinayo qodobada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Midowga Musharaxiintu ay u gudbiyeen madasha golaha wadatashiga qaran ee ku shirsan Muqdisho in Farmaajo laga wareejiyo amniga guud ee dalka, taa oo ka dhigan.
In Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si dadban talada dalka u wareejiyey wixii ka dambeeyey afgembigii la sheegay in la isku dayay in lagula wareego shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhacay 27-dii bishii Diseembar ee sanadkii ina dhaafay, waxa uu Rooble ku dadaalayay sidii Farmaajo uu dibadjoog kaga noqon lahaa guud ahaan maamulka dalka, gaar ahaan amniga wadanka, maadaama ciidamada qalabka sida lagu eedeeyay inay ku milmeen siyaasadda. Taliyaasha ciidamada qalabka sida oo ka walwalsan in si toosa loo hoosgeeyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan in arrinta ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ciidamada ay siyaasadda dibadda uga saarayaan, iyaga oo shir jaraa'id qabtay uguna baaqay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka sida milatariga, booliiska iyo nabad sugidda in ay siyaasadda dibadda uga baxaan oo ay dhexdhexaad u noqdaan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Garab istaagga Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaan la ogeyn madaxweyne Farmaajo uu u sahli karo in uu difaacdo sii haynta xilka taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inuu mas-uul kasii noqdo amniga wadanka, maadaama uu kol hore Rooble ku wareejiyey amniga doorashooyinka. Balse waxaa iminka la isku haysta ay tahay guud ahaan amniga wadanka, oo haddii Rooble la hoosgeeyo ay ra-iisul wasaaraha u sahlanaan doonto inuu si keligii ah xilka kaga xayuubiyo taliyaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka sida taliyaha milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Balse iminka ra-iisul wasaaruhu haddii uu u baahdo inuu xilka ka qaado taliyaashaasi, wuxuu ku qasban yahay inuu horgeeyo fadhiga golaha wasiirada si wadajir ay ugu codeeyaan xubnaha golaha wasiiradu xilka qaadista taliyaasha ciidanka. Shirkan ayaa qodobka ugu weyn ee lagu falanqaynayo waxa uu yahay mas-uuliyadda amniga dalka iyo doorashooyinka cidda qaadanaysa, waxaana la aaminsan yahay in haddii aanay wax isbedelin uu arrintan ku guulaysto ra-iisul wasaare Roble, maadaama laba maamul goboleed oo keliya ay haatan taabacsan yihiin Farmaajo, inta kalena ay la safan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo looga yeeray xarunta CID da ama dembi baarista ee magaalada Hargeysa ah, ayaa sheegay inay su-aalo qaldan weydiiyeen booliiska Somaliland oo ka carooday shir jaraa'id oo uu ku weeraray madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa looga yeeray xarunta dembi baarista ee CID da ee magaalada Hargeysa, isaga oo marka uu tegay su-aalo dheeraad ah laga weydiiyey shir jaraa'id oo uu dhowaan ku weeraray madaxweyne Biixi. Xirsi Cali waxaa la socday marka uu tegay xarunta dembi baarista musharaxa madaxweynaha Somaliland ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha su-aale laga weydiiyey shir jaraa'id oo uu dhowaan qabtay, kaasi oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida aynu helnay, arrinta ugu weyn ee Xirsi loo haystay ayaa ahayd hadal uu sheegay oo ahaa in Muuse Biixi Cabdi uu haysto baasaboorka dalka Jabuuti oo aanu ahayn muwaadin Somaliland, sidaa darteedna isaga oo haysta baasaboor dal kale aanu noqon karin madaxweynaha Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay garab taagnaayeen musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka mid a xisbigaasi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa markii uu kasoo baxay xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa ee looga yeeray, wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in Somaliland uu ka dhigo sida boqortooyo uu isagu maamulo oo uu dadka ku caburiyo. Wuxuuse Xirsi sheegay in Somaliland ay tahay dal xor ah oo aan u jajuubnayn hal shaqsi, isaga oo ka digay in talada hal shaqsi gacantiisa lagu hayo, taasi oo uu sheegay inaanay waxba ka duwanayn sababtii ay Somaliland uga go'day Soomaaliya inteeda kale, maadaama wixii laga cabanayay ay ahayd xukun keligii talisa oo lagu haystay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Iminkana uu Muuse Biixi Cabdi si taa la mida doonayo inuu talada Somaliland si awooda ku maamulo, arrintaasi oo keeni karta burbur ku yimaada dowladnimada Somaliland. Wuxuu kaloo Xirsi Cali Xaaji Xasan sheegay in marka uu tegay xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa la weydiiyey su-aalo qaldan oo ku jiray shirkiisii jaraa'id, sida inuu madaxweynaha eedeeyey arinta baasaboorka Jabuuti ee uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu haysto, ayuu sheegay in lagu weydiiyey xarunta dembi baarista ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo uu sheegay in la weydiiyey sababta uu ugu dhegan yahay sharciga, isagoo sheegay in Somaliland ay sharciyad ku dhisan tahay, ciddii ka tallowdana aan loogu dulqaadan doonin sharci darro. Xiisada ba-an ee u dhexaysa dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland ayaa cirka isku shareertay kadib markii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu ku dhawaaqay inay furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaa intaasi kadib gacanta isula tegay golaha wakiilada Somaliland oo la horgeeyey xeerka furista ururada siyaasadda, iyadoo ugu dambeyn la isla aaday maxkamadda sare. Dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, ayaa si isku mida uga soo horjeeda xeerka furista ururada siyaasadda, waxaana laga cabsi qabaa arrintan inay keento kacdoon dadweyne oo gudaha Somaliland ka curta, maadaama Ay labada guddoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, si isku mida ugu dhawaaqeen in ay kasoo horjeedaan sida uu Muuse u maamulayo Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ka hadlay dhacdadan ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda, waxayna sheegeen inay wado caburin ka dhana siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana sidoo kale magaalada Hargeysa isugu soo baxay qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani oo kasoo horjeeda qaabka uu Madaxweyne Biixi u doonayo inuu ku caburiyo siyaasiyiinta garabyada mucaaradka. In guddoomiyaha xisbiga Wadani looga yeero xarunta dembi baarista ee Hargeysa ayaa muujisay halka ay Somaliland caburintu ka joogto, iyada oo horey loo xiri jiray dadka rayadka ah ee aan xilalka hayn sida wariyaasha iyo shacabka oo si aan gambasho lahayn loogu xiro gudaha Somaliland. Balse in la haweysto xariga mid ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa la sheegay inay dhalin karto kacdoon iyo isku dhac ka dhex dhasha xukuumadda iyo mucaaradka. Waxay xisbiyada mucaaradku wacad ku mareen inay xukunka ka tuuri doonaan Madaxweyne Biixi, iyada oo tani ay kaga sii darayso hanjabaadii dhowaan kasoo yeertay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ee ahayd haddii aanu Muuse Biixi Cabdi Somaliland doorasho gaarsiin inay iyaguna dhisi doonaan dowlad kale oo laga garab furi doono tan uu Muuse hogaaminayo. Qodobka ugu weyn ee kacdoonka dhaliyey ee laysku hayo ayaa ah xeerka furista ururada siyaasadda oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inaan la joogin xilligii ay Somaliland martigelin lahayd ama diiwaangelin lahayd ururo cusub, maadaama lasoo dhaafay doorashooyinkii lagu tijaabin lahaa ama lagu kala saari lahaa ururada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa haatan harayna ay tahay doorashada madaxtooyada Somaliland oo loo madlan yahay inay dhacdo dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan 13-ka Nofembar. Balse Madaxweyne Biixi oo niyadjab ka qaaday guuldaradii xisbigiisa Kulmiye kasoo gaartay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa doonaya inuu meesha ka saaro labada xisbi ee Wadani iyo UCID, isagoo oo furaya qalalaase gudaha ah, islamarkaana doonaya in la diiwaangeliyo ururo cusub si loo wiiqo awoodda xisbiyada Wadani iyo UCID oo uu awood u helo xisbigiisa Kulmiye uguna guulaysto doorashada soo socota, maadaama uu mar kale yahay Muuse Biixi Cabdi musharax u tartamaya kursiga uu haatan ku fadhiyo ee madaxweynaha Somaliland. Si kastaba, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bishii Nofembar ee sanadkii dhammaaday ee 2021-kii loo doortay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo uu loolan kala dhexeeyo xisbiga Kulmiye. Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay dhumiso maamulka hawadeeda kadib khilaaf ka dhashay tallaabo ay qaadi rabto hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya. Xogo hoose oo aynu helnay ayaa sheegaysa in hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulka hawada ay isku dayaan in sare loogu qaado adeega hawada sare ee Soomaaliya. Iskudayga sare u qaadidda adeega hawada sare ayaa ku soo aaday iyada oo ay hay-adaha caalamiga ah ee qaabilsan hawada ay walaac ka muujiyeen dhanka badqabka duulimaadka hawada sare, gaar ahaan duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo tallaabooyinka ay qorsheynayso hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Warbixin ka timid hay-adaha duulista ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa qaabilsan dhinaca duulista, ay joojiyaan iskudayga sare u qaadidda oo ay sheegtay Qaramada Midoobay inay ka dhalan karto walaac weyn oo dhanka badqabka ah, taasi oo ah in gebi ahaanba la xiri doono maritaanka hawada sare ee Soomaaliya. Warbixintaasi dheer kadib, hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dib u dhigeen qorshaha, islamarkaasna ay gebi ahaanba ka saareen dukumentiyo lagu faafiyey bogoga ay ku leeyihiin baraha bulshada. Waxaa horey u jiray qorshe sanadkii 2017-dii lagu gaaray shir ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya oo lagu qorsheeyey in hawada sare ee Soomaaliya lagu wareejiyo dowlado kale ama shirkado gaar loo leeyahay. Hase yeeshee, qorshahaasi ayaa la sheegay inuu fashilmay. Arrintan ayaa keenaysa in qorshihii hore ee fashilmay dib loo soo cusboonaysiiyo, iyada oo lagu sababaynayo sare uqaadidda adeega hawada sare, islamarkaana ay ka dhalan doonto in Qaramada Midoobay ay dib ula wareegto maamulka hawada Soomaaliya, taasi oo horey looga soo celiyey 28-kii Disembar 2017-dii oo hawada Soomaaliya maamulkeeda loo soo wareejiyey Muqdisho, maadaama xilligii hore laga maamuli jiray Nairobi. 6-da Janaayo 2022 ayaa la filayaa inuu dhaco shir aaladda fogaan aragga ah ku dhex maraya mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa duulimaadyada caalamiga qaabilsan, iyo xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, ka oo diradda lagu saarayo qaabka ugu habboon ee xal looga gaari karo muranka cusub ee ka dhashay maamulka hawada Soomaaliya iyo sida loo ballaarin karo adeegyada ay wado hay-adda duulistu.
Maamulka sare ee hawada Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigi doona sharaxaad ku saabsan qorshaha muranka dhaliyey ee lagu sheegay in lagu ballaarinayo adeega hawada Soomaaliya ee ay ka hortimid Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa la sheegay in haddii aanay ka dabaalan khatarahan ay qarka u saaran tahay in ay dhumiso maamulka hawadeeda oo ay la wareegaan shirkadaha ajaanibta ah iyo Qaramada Midoobay oo horay u maamuli jiray kana hagi jiray diyaaradaha mara hawada Soomaaliya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Balse ugu dambeyn Soomaaliya ayaa lasoo wareegtay maamulka hawadeeda oo iminka laga hago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo shacabka magaaladaasi ay bilaabeen in ay mar kale dib u barakacaan. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay inay jiraan dad u badan tagsiilayaal oo qalqal amni ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoo oo sheegay in dadka lagu amrayo inay guryahooda ka barakacaan oo loo sheegayo inuu dib u qarxi karo dagaalkii Boosaaso ee u dhexeeyey qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland iyo ciidamada BSF. Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan kuwa doonaya inay xiisada aan jirin ka abuuraan magaalada Boosaaso oo uu sheegay inay u badan yihiin baabureyda. Wuxuu sidoo kale sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari in ay ka warsugayaan dadaalada isimada dhaqanka iyo madaxdii hore ee Puntland ee ku aadan xaluhelista dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, kaa oo ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ayaa qoraal kooban oo aanu sharaxaad ka bixin ku baahiyey bartiisa Facebooka, isaga oo sheegay in Boosaaso ay noqotay bar xarun u ah tukaha, sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Diyaano waxaa la sheegay inuu diiday waanwaanta ay wadeen isimada Puntland, gaar ahaan qodobka la xidhiidha inuu xilka gaadiidka iyo guryaha ciidanka BSF si shuruud la-aana ku wareejiyo, arrintaasi oo uu sheegay inuu horey uga dagaalamay haatanna uusan yeelayn. Wuxuu dalbaday haddii uu xilka wareejinayo in loo reebo gaadiidka, hubka iyo guryaha ciidanka BSF ama xilka loo daayo oo uu hay-adda isagu sii maamulo. Tani waxay keentay in laga guun gaari waayo wadahadaladii ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo qaatay muddo dhowr beri ah. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senatar Faroole oo muddo 2 toddobaada ku sugan magaalada Boosaaso ayaan weli guul ka gaarin wadahadalada, waxaana qayb ka ah dadaalada wadahadalada isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wadahadaladu waxay salka ku hayaan in Boosaaso xal nabdeed lagu soo dabaalo, iyada oo ciidamadii dagaalamay ee BSF iyo kuwa kale ee Puntland ay weli magaalada qaybaheeda kala duwan ku kala sugan yihiin, walow la kala qaaday. Cabsida cusub ayaa timid iyada oo wadahadalada ay u muuqdaan kuwa qarka u saaran in ay fashilmaan, islamarkaana dhinacyada aanay ka muuqan rajo weyn oo muujinaysa in la heshiin karo. Waxay tani keentay in gaadiidleyda magaalada Boosaaso ay shacabka magaalada ku qalqaaliyaan inay barakacaan, waxayse gaadiidleydu arrintan uga gol leeyihiin inay dhaqaale ka sameeyaan barakaca dadka, maadaama dadka loo daabulayo deegaanada ka baxsan Boosaaso lagu qaadayo adduun lacageed oo ku dhow 300 oo doolarka Maraykanka ah, arrintaasi oo faa'iido ballaaran ay ugu jirto gaadiidleyda kuna qasbaysa in ay shacabka ku qalqaaliyaan inay magaalada ka barakacaan. Taliska booliska gobolka Bari waxay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin tallaabooyinka guracan ee ay gaadiidleydu ku kacayaan ee dadka lagu rarayo, tallaabadaasi oo haddii ay soo noqoto ay sheegeen in ciddii lagu qabto sharciga la horgeyn doono. Isimada Puntland kama aanay hadlin walaaca cusub ee laga qabo xiisada Boosaaso oo mar kale laga yaabo inay dib u qaraxdo haddii aan la helin dadaallo lagu badbaadin karo waanwaanta. Mas-uuliyiinta wadahadalada garwadeenka ka ah ee uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Senatar Faroole ayaa dhankooda wax wara kasoo bixin, waxaana ay maalmihii ugu dambeeyey cadaadis saarayeen oo ay kulamo la lahaayeen taliskii hore ee hay-adda BSF iyo Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ay walaala yihiin agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Culayska ugu badan ayaa la sheegay in guddiga waanwaantu ay kala kulmayaan dhinaca agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Diyaano oo ka biyadiiday inuu si fudud xilka ku wareejiyo iyada oo aan loo reebin gaadiidka, guryaha iyo hubka ciidanka BSF ee uu sheegtay mulkiyadooda. Deni ayaa weli taagan in uu ka warsugayo waanwaanta ay guddiga wadaan oo wax walbo ay soo go'aamiyaan uu diyaar u yahay, balse waxay guddigu iminka isku dayayaan in ay qaadaan dhabo cusub si xal loogu helo xiisada Boosaaso.
Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo war cusub soo saaray ayaa ka hadlay xaalada kacsan ee ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cosoble ayaa marka hore ka digay qorshaha socda ee ku aadan in Beledweyne laga wareejiyo doorashada golaha shacabka oo ay haatan ka taagan tahay dood xoogan. Wuxuu kaloo fariin toosa u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqay inuusan uga sii darin xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne oo uusan ku dhiiran tallaabo doorashada golaha shacabka looga wareejinayo Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay inuu kaga digayo in lagu indhasarcaadiyo beenta iyo dulmiga lala wareegayo, sida uu Cosoble sheegay, ee ah in Beledweyne aanay doorasha ka dhici karin oo ay xiisadii ka taagan tahay. Wuxuu sheegay Cosoble haddii lagu dhiirado in Beledweyne laga wareejiyo doorashada golaha shacabka inay taa keeni karto kacdoon cusub iyo dagaalo aan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan oo ka curta gobolka Hiiraan. Cosoble wuxuu sheegay in xalku uu ku jiro in wadahadal lagu wajaho arrinta gobolka Hiiraan, doorashada kuraasta golaha shacabka ee magaalada Beledweynena aan dhanna loo wareejin oo halkaasi loo daayo, maadaama haddii lagu celiyo Jowhar oo ah caasimada Hirshabelle ay dadka reer Hiiraan u fahmi karaan in iyaga dulmi lagu hayo oo aan waxba loo ogolayn. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.